Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogtaan, waa cashirkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa iyo maadadii fisigiska ahayd. Cashirkeenii sagaalaad weeye maanta, insha Allahu tacaala, inaan chapterkii sideedaad iska soo gebagabeynaan ku talagelayna haddii Ilaha yidhaahdo. Cashirkeenu wuxuu ka bilaabmayaa, sidaan slideka ku arkayso, Doppler effects. Doppler effects. Doppler effects waa page 138. Page cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabmaya, waa cashirkeenii sagaalaad ee ka baxaya Radio Hargeysa iyo TV-ga Qaranka ee ahaa Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Wuxuu ka bilaabmayaa page 138, waa Doppler effects. Doppler effectsku waa waxa weeye aragti saynisyahan weyn oo Australian au la yimiday. Wuxuu tilmaamayaa haddii gaadhi au adiga kugu soo socdo iyo marka gaadhigu kaasii socdo, codka change baa ku dhaca, isbeddelka codka gaadhi. Markuu gaadhigu toos kugu soo socdo iyo markuu gaadhigu adiga ku dhaafo, dhawaqiisu isbeddel baa ku yimaada. Oo micnaheegu waxay tahay, haddii aynu idhaahno gaadhigiiba halkan maraya ama gaadhiba halkan taagan, markaynu leenahay halkaa hadduu gaari taagi socdo, gaadhigeenii halkaa socday oo gaadhigii physicska la yidhahdaa, gaadhigeenii halkaa socday markaad isticmaasho, aynu idhaahno gaadhigaasi wuu kugu soo socdaa adiga, halkaa markaad taagan tahay, halkaa markaad taagan tahay dhawaqa gaadhiga si baad u maqlaysaa, halkaa markaad taagan tahayna dhawaqa gaadhiga si kalaad u maqlaysaa. Macnaheegu waxay tahay, halkan markuu gaadhigu taagan yahay waxaa la yidhahdaa wavelengthka ayaa aada iskugu dhow dhow, wavelengthka ayaa aada iskugu dhow dhow. Halkan markaad taagan tahayna dhawaqii wavelengthkiisii baa markaa wuxuu noqdaa inuu kala durko, wavelengthkii baa kala durkaya marka halkaa taagan yahay. Macnaheegu waxay tahay, ujeeddadu waxay tahay haddaba, Doppler effectsku waa aragti tilmaamaysa isbeddel inuu ku yimiday frequencygii. Markaa frequencygu waa tirada soundka. Maadaama soundku constant ahaa, v waxaa lagu heli jiray, v waxay la mid tahay speedka marka la raadinayo ama marka la raadinayo wave equationkii, wavelengthka oo lagu dhuftay frequencyga. V is equal to wavelength lagu dhuftay frequencyga. Speed of sound in air is constant, marka waa constant isagu. Labadani waa inverse proportional. Marka hadduu kani kordho, kani wuu yaraanaya. Marka halkan aad taagan tahay, gaadhigu kugu soo socdo, wavelengthka aada iskugu dhadhawaada marka, laakiin tiradii frequencygu wax isbedela ku imanaya ma jirto. Markuu gaadhigu ku dhaafo, wavelengthkii baa kala durdurkaya, waxaad moodaa in dhawaqiisu sii yaraanayo. Markuu kugu soo socdo in dhawaqiisu, ambalaas oo kale, markuu kugu soo dhaqaaqo oo xaggaaga u socdo, qaylidiisood maqaysa. Markuu ku dhaafana, qayladii sii daciifaysaa. Soundku socodkiisu isma bedelayo, speed of sound in air, laakiin maxaa isbedelaya? Kan sound wavekii u horreeyey marka lasoo saaray, dee mar kasta waveka waa lagu soo durkaya, waa lagu soo durkaya. Markaa wavelengthkii baa halkan aada isku dhawaanaysa. Waveku markay xaggan u dhaafto dhawaquna, wavelengthkii waa laga sii durkaya. Marka waxaa la yidhahdaa apparent change, sidaan ku arkayna slidekeenna, isbedelka, the apparent change in the frequency of a wave motion when there is a relative motion between the source and observer is called Doppler effects. Isbedel lamoodka wey markaa, isbedel uma odhanayna markaa, apparent change, isbedelka la moodo frequency-ga inuu ku dhaco Marka shaygu socod ku jiro, marka ay jiraan weliba laba shay baa la isbarbardhigaya. Waa gabadhaar halkaa taagan, gaadhina uu dhaafaya, gaadhina uu kusoo socdaa. Gaadhiga dhaafay frequencygiisii baa kala durdurkay, wavelengthkii baa kala durkay, laakiin frequencygu waa constant. Markuu gaadhigu kusoo socdana wavelengthkii baa isku dhow dhow. Waxaad moodaa in dhawaqiisu markaa ka badan yahay marka loo eego kaasi tegi. Marka isbedelka la moodo frequencyga inuu ku dhaco marka ay jirto mid inuu socod samaynayo, midna uu taagan yahay, ayaa waxaa la yidhahdaa Doppler effects. Waxaa loogu magac daray Australian physicistigi weynaa ee John Doppler, kaasoo sharcigan soo saaray 1842-kii. Waayo Doppler effectska marka waxaa very important, aad baa looga faa'iidaystaa. Waxaa loo isticmaalaa in ay isticmaalaan qolada trafficadu, traffic, international trafficu aad bay u isticmaalaan. Waxay sii daynayaan device, radar device bay sii daynayaan. Wuxuu raadaarkii ay ku tuureen gaadhiga wuxuu ultrasound buu kusoo noqonaya. Marka waxaa la xisaabinaya speedka gaadhigan ku socdo ma yahay kii positionka loogu talagalay au marayo. De waa lagu soo qaban karaa. Qalab kale oo aad loo isticmaalo fara badanna wuu jiraa. Marka Doppler effectska faa'iidadiisa markaa koowaad waxaa ka mida baan leenahay effect is very important. Doppler effect is a very important and it's used to check the speed of vehicles by using radar device. Waaye markaynu cashirkeena labaad u tagno waa resonance. Resonance waxaa la dhahdaa isku dubadhac. Isku dubadhac waa resonance. All object have the natural frequency of vibration. Walxahoo dhan waxay leeyihiin fixed vibration frequency, gariir go-an bay leeyihin walxu. The vibration can be started and increased by the another objects vibrated. Gariirka walaxi leedahay waxaa lagu kordhin karaa gariir kale oo ay walax kale samaynayso. Waxaa aada u isticmaalaa qolooyinka muusikada marka ay rabaan inuu codku isku dubadhaco. Marka midi kamanka tumayo ama gitaarkii tumayo, ka kalena uu biyaanogii tumayo, qolooyinkaas daba joogee faraha badan leh waxay keenayaan cod isku dubadhacsan inay meesha keenaan, sida heesta laxankee, maxaa la dhahdaa, laxankeegu saasuu noqonaya, miisigeeguna saasuu noqonaya. Marka resonance waxaa la dhahdaa isku dubadhac. Resonance has the many applications buu leeyahay. Can be used, waxaa loo isticmaalaa, to increase, in lagu kordhiyo, loudnesska, to produce many musical instruments, qolada muusikada aada u isticmaasha. Waaye cashirkeena ku xiga ultrasound. Ultrasoundku waa soundka frequencygiisu ka badan yahay 20,000 oo kilohertz. Waa kii aynu bini aadanku maqlayna ka sarreeyey. Marka waxaan leenahay sound above the range of human hearing. Rangeka human hearingku wuxuu ahaa inuu wuxuu udhexeeyey 20 hertz ilaa iyo 20,000 hertz. Markaa soundka 20,000ka ka badan waxaa loo yaqaanaa ultrasound. It's above 20 kilohertz ama 20,000 hertz baa odhan kartaa. It can be detected electronically and displayed on CRO gii aad kusoo aragtay form three-ga. Waa oscilloscope soo saarayay diskiga lagu ku muujinayey. Some animal like dogs can detect it. Xayawaanka qaarkood baa aada u isticmaalaa ultrasound. Ma applicationskiisu haddaba waa kan. Waxaan leenahay ultrasoundka waxa waa soundka ka badan kii bini aadanku maqlayay. Waxaa isticmaala maraakiibta si ay u ogaadaan depthiga ama baddu dherarkeyga. Waa sonarkii, waa sound navigation and rangekii wey. Markaa cashirkeena hore kusoo aragnay, maraakiibta isticmaasha si ay u ogaato depthiga biyuhu intay kolba u jiraan, waxay dirayaan ultrasound. Soo noqodkiisa marka waxaa la xisaabinaya distancekii baa laga soo saaraya. Ultrasoundka waxaa kaloo loo isticmaalaa to investigate inside the human body, jirka bini'aadanka meelaha xubabka yaryar leh sida wadnaha oo kale. Echocardiology baa ayaa la isticmaalaya, echocardiography baa isticmaalaya. Waa wadnihii baa lagu ogaanaya, maadaama wadnaha X-ray looma isticmaali karo, waxaa la isticmaalaya ultrasound. Ultrasoundka waxaa lagu ogaadaa jirka gudihiisa haddii uu nabur soo gaadho ama wadnaha xidhan yahay. Waxaa loo isticmaali kara, waxaa loo isticmaalaa marka ultrasoundkii. Kelida marka dhagaxa ku jiro oo kale waxaa loo isticmaali karaa markaasna ultrasound. Lama isticmaali karo X-raygii. X-raygi lafaa loo isticmaalaa. Marka xubnaha tissuegoogu yar yahay ee aadka u jilicsan, beerka iyo wadnaha iyo keliyaha iyo waxaa dhan, waxaa loo isticmaalaa ultrasoundka si dhibta gaadhi loo xaliyo, isagoo dhakhtarkuna marka dambe dee translation ku sameynayo. Ultrasoundka waxaa isticmaala warshadaha si ay u ogaadaan blockska ku yimaada, si u ogaadaan meelaha ay ka xidhan yihiin qasabaduhu oo kale. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waraaqaha si ayna damage fara badan u gaadhin. Way ultrasound guidance device for the blind person using ultrasound. Waxaa isticmaala dadka indhoolayaasha iyaga oo raadaal ama device yar oo ugu xidhan yahay loo yaqaano ultrasonic guidance device baa la yidhahdaa. Indhoolayaasha la siiya qofka indhahala waa ul u translate garaynaysa Kolba meeshii wuxuu hor yaalla u akhriyaysa, reflection samaynaysa, samiicadna dhigta loo ayaa loogu xidhaa. Waxaa kaloo ultrasoundka isticmaalaya, san hore usoo aragnay dee, waxaa isticmaalaya dolphinkii iyo maxaa la dhahdaa, fiidmeertii baa isticmaalayay si ay u ogaadaan exactly positionka walaxdu ay taallo. Waayo, ultrasoundka waxaa loo isticmaalaa hooyada uurku jirtaa si loo ogaado ilmaha korniinkiisa iyo lab iyo dhidig midka uu yahay. Ultrasoundka sababta loogu isticmaalo hooyada uurku jirta ultrasoundka ee aan loo isticmaali karin x-raygu waa labada sababood. Markaa ardayow, ultrasoundku wuu ka safesan yahay marka loo eego x-rayga, because x-raygu wuxuu dili jiray cell tissueska. Ultrasound can distinguish between different layers of the soft tissue. Wuxuu kala saaraa ultrasoundku xubabka aadka u yaryar leh ayuu ultrasoundkuna inoo kala saaraa. Waayo, musical note. Musical noteku waa produced by the vibrating and regular repeating. Musical note is a produced by vibrating that are regular and repeat. Waxaa la idhahdaa waa codka miisikadii. Marka kii bini aadanka waynu ka tegaynaa, sound buu ahaa kaasi. Waxaan la odhanaynaa, waxaan isticmaalnaa erayadan musical note, waa codka miisikadu soo saarto, ama ha noqdo guitar ama ha noqdo kaban. Waxaa la odhanayaa musical note. Musical noteku is a produced by vibrating that are regular and repeating. Waxaa soo saara cod gariir hal mar regular ah. Markaa gariirku markuu yahay regular, waa marka sacabkaa si fiican la iskula helo kale, waa regular and repeating. Shay dhawaq markaa soo noqnoqonaya ayaa la odhanayaa musical note. Periodic motion baa la odhan karaa mararka qaarkood. Wuxuu la mid yahay regular and repeating iyo periodic motion waa isku micno. Irregular vibrationsku waxay sameeyaan iyagu noisekii, which measure in a unit called decibels. Codka ayay soo saaraan. Marka dee irregular au noqdo vibration, gariirku isla dhaafo, dee waxay noqonaysaa cod. Markaa codki isagana waxaa la isticmaali jiray qalabkii loo yaqaanay dB ama decibelski. Waayo, musical note have the following character. Wuxuu yeelanayaa astaamaha soo socda: intensity iyo loudness. Micnaha intensitygu waa energygii sound uu siday, maxaa la dhahdaa, codku. Intensity of sound is the time rate at which the sound energy flow through the unit area. Waa energyga soundku xambaarsan yahay area go-an uu gaadhsiinayo. Waxaa la isticmaalayaa the power. Intensityga waxaa lagu helaa power per unit area. Powerka wuxuu la mid ahaa rate of energy transferred per unit time. Maadaama powerku energyga uu ku hoos jiro, marka waxaan leenahay intensitygu waa energyga. Intensity of sound wave depend on amplitude and its inverse proportional to the square distance from the source. Intensitygu mar walba wuxuu ku xidhan yahay amplitude-ka, mar walba wuxuu inverse proportional leeyahay the square distance from the source. Macnaheedu waxay tahay tamartu meesha codku ka soo baxaya mar kastood kasii durugtaba, dee dhawaqii uu sii yaraanay, maadaama energygii sii yaraanay. Loudnessku markaa wuxuu noqonayaa amountka energyga wavekaagu xambaarsan tahay, amount energyga sound wavekaagu au sido. Markaa louder means more sound energy is entering your ear per second and it's caused by the vibrating with a large amplitude. The greater amplitude of sound wave, the louder sound is, and vice versa. Labadan sawir baa ka yaala, midna waa quieter, midna waa louder. Amplitude-keenu eegayna, energyga waveka xambaarsan tahay ayaa dhawaqa dheer iyo ka gaaban maamulaya labadaba. Waayo, halkaa waxaa inoo yaalla example. Waxaa lasoo saarayaa sound energy is radiated uniform in all direction from the small source at the rate of 1.2 watt. Waa powerkiiba marka waxaa lagu siiyey 1.2 watt. Waxaan leenahay marka lasoo saarayo intensity-ga, waxaa layna weydiiyey intensity hal point. This is a point. Point baa wuxuu soo saarayaa every direction u soo saarayaa cod 25 meter iyo dhinac walba codkii gaadhsiinaya. Marka every direction pointska tilmaamayo, meeshaas waxay noqonaysaa markaa sphere. Sphereka areadiisii baynu la soo bixi oo ahaan jirta four pi r square. Waxaanu isticmaalnaa markaa intensity wuxuu la mid yahay powerka loo qaybiyey areada. Powerka waxaa layna siiyey 1.2, wuxuu la mid tahay 1.2 watt baa layna siiyey powerka, divided by areadii oo noqonaysa iyadna four pi r square. Marka pida waxaanu isticmaalnaa 3.14, r squaretna waxaanu isticmaalnaa 25 meter square, sida answerkaan ku arkayna. Marka haddaba way marka areadii baan la soo baxaynaa. Maadaama sphere tahay, areada waxaa lagu helay four pi r square. Answerka inoo soo baxay waa 7850 meter square. Solution marka wuxuu noqonayaa i dii waxaa lagu helaa b divided by a. A dii waxay noo soo baxday 7850 meter square. Xagga sarena waxaynu haysanay powerka 1.2 baa la siiyey watt. Markaynu isku qaybino, waxay noo soo baxaysa 1.529 times 10 to the power minus 4 watt per meter square. Waayo, pitchku wuxuu ku xidhan yahay mar walba frequencyga waveka.
Frequencyga iyo pitchku way isku xidhan yihiin. Haddii wavekaaga, soundkaaga frequencygiisu badan yahay, macnaheedu waxay tahay pitchkiisii baa badnaanaya. Marka pitchku wuxuu ugu jiraa halka lightka ee colorka ugu jiro, macnaheed white lightka ayaa wuxuu u kala bixi jiray different colors, toddobadii midab oo kala frequency duwanaa. Marka pitchku halkii lightka uu ugu jiray waxaa loo yaqaano colorsku ayuu isaguna ugu jiraa, maxaa la dhahdaa, soundka oo pitchku wuxuu ku kala duwanaanayaa frequency kolba intuu yahay. Haddii frequencygu badan yahay, high pitch baa la odhan. Haddii frequencygu yar yahayna, low pitch baa la odhanaya. Marka qualitygu marka waxaan leenahay waa the number and the strength of the overtones. Overtoneska marka waxaa la odhanayaa waa gariirka koowaad wixii ka dambeeya. Marka xadhigga gidaarka la tumayo, gariirka koowaad wixii ka dambeeya la odhanaya overtones. The fundamental frequency waxaa la dhahdaa is the lowest natural frequency of vibration systems. Shay kastoo gariir sameeyaya, gariirka koowaad baa la odhanaya fundamental. Wixii ka dambeeya waxaa la odhanaya overtones. Wuxuuna u taagan yahay the whole numberka, number lagu dhuftay markaa fundamental frequency. Waaye musical instrument markaynu taaganahay, music waa qalabkii musicada la tumayey. Musical instrumentsku created or adapted to make a musical sound. Marka musical instrument waa qalabka soo saara codka musicada. Musical instrumentska waxaa loo kala saaraa saddex group: string instrument waa qeybtii xadhkaa la tumayey, wind instrument waa qeybtii la afuufayey, iyo percussion instrument sidoo durbaanka iyo wixii la tumayey. String instrumentska marka xadhiga isticmaalayno, the guitarka tusaale markaa isaga inoo ah. Wixii kalena wad akhriyaysaa, wad dhaafaysaa. Marka waaye gariirka koowaad, xadhigga koowaad marka la tumo, waxaa la odhanaya fundamental frequency. Hal loop buu ka samaysan yahay. Marka laba jeer kor iyo hoos loo dhaqaajiyo oo xadhiggii laba gariir sameeya ama laba guntumood sameeya, waxaa la odhanayaa first overtone baa bilaamaya. Two loops ka samaysan yahay. Marka saddex jeer uu tuma lasii tumana, wuxuu noqonayaa markaa isagu qolooyinkii muusikada markaa u daynayna. For string instrumentska, fundamental frequency marka waxaa lagu helaa formulada, ardayow, V sub O oo fundamental frequency waxaa lamid tahay V divided by 2 L, where V du ay kugu taagan tahay V o fundamental frequency, V na ay u taagan tahay speed of sound, L na ay u taagan tahay length of the string. Marka qaarkood haddii lagu weydiiyo nth overtone, marka laga tego fundamental frequency-ga, frequency-ga shanaad oo kale haddii lagu dhaha gariirka uu sameynayo, isagana waxaa lagu helayaa f sub n is equal to n plus one times f sub zero. Ntu waxay u taagan tahay inta gariiriyaad rabto, ka 10aad, ka shanaad, ka labaad, kalba kii lagu siiyo iyaad nta ku bedelan. N plus one waxaad ku dhufanaysaa fundamental frequency. Fundamental frequency marka qaarkood waxaa saameyn ku yeelan ama ku xidhan yahay lengthka xadhigga, tensionka ama forceka lagu riixayo iyo masska per unit length oo loo qaadanayo kilometer per meter. The fundamental frequency can be also waxaa lagu raadiyaa markaa f is equal to one divided by two L radical t divided by m. Waayo wind instrumentsku waa qeybtii la afuufayey. Wind instrumentska organka ugu caansan iyaga waa qeybta la afuufayay. Laba qayboodba markaa loo qaybiyaa: open glass iyo closed glass. Marka kana la yidhahdaa wind instruments wuxuu u qaybtay markaa laba qad: for closed pipes, mara uu xidhan yahay oo la afuufayo oo dhinac ka xidhan yahay, iyo marka markuu dhinac ka xidhan yahay. Formulada arday oo isticmaalaysa fundamental frequency marka waxaa loogu helaa f is equal to v divided by 4 L, where f ta ay u taagan tahay fundamental frequency, v dna ay u taagan tahay speedka soundka, l na ay u taagan tahay lengthka. Mar labaad, fundamental frequency of any tone waxaa lagu helaa f sub zero, f n sub n is equal to 2 n plus one times f. Waaye for open pipeska markaa isagana waa kan, laba dhinac buu furaya, waa la afuufaya, isna wuxuu soo sii deynayaa cod musica ah. Waxaa lagu helaa fundamental frequencygiisa v divided by 2 L. Marka nth overtone lagu weydiiyena, waxaa lagu helaa f sub n waxaa lamid tahay n plus one times f. Wixii example ka shaqeyn doona dib ugu noqonaya. Percussions baa la isticmaalaa, waa durmaankii la tumayey. Wuxuu ka samaysan durmaanku waynu naqaanaa, wuxuu ka samaysanya bir, loox, wixii doona laga isticmaalaya. Waa shay sawaxan samaynaya. Percussion instrumentsku sida drumska or xylophoneka, two dimensional standing bay leeyihin wave are produced in the skin to metal that is struck. Marka la dharbaaxo, gariirka uu sameynaya hawada ku dhex ciyaaraysa la odhanaya percussions. Waa kuwa halkaa ku sawiranaya arkaysa, ardayow. Exercisekan adaa ka shaqeynaya. Waa yahay cashirkeenii sagaalaad oynu runtii dedejinay oo waktigoyna eriyanaya awgeed waxaynu kusoo afmeeraynaa halkaas. Ardayow, chapterkii sideedaad ee ahaa soundka xasuusnow, dibna ugu noqo, mar walba dhigo, ku celceli definitionkiisa, Soundka frequencygiisa iyo qaybihiisii, propertieski uu lahaa soundku, oo isagana ahaa de reflection iyo refraction iyo diffraction iyo interference. Intiiba arday waad ku noqonaysaa. Aadna waxaad aada uga shaqeynaysaa ama ku celcelinaysaa marka laga hadlayo reflection of sound, oo laba looga faa'iideysanayey: mar lagu ogaanayo distanceka walaxdu meeshay jirto iyo mar lagu ogaanayey in lasoo saaray speed of sound. Marka ardayow, chapterka aad baad ugu celin haddii Ilaahay yidhaahdo. Cashirkeenii sagaalaad halkaasaan kaga gudbaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.